Shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, in wixii maanta ka dambeeyay Warsame uusan mateli karin kuna hadli karin afka dhaqanka beesha Jiido, ayna la shaqeeyaan suldaanka guud ee beesha Jiido. Dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, culummada, haweenka iyo waxgaradka beesha Jiido ayaa waxaa lagu arrinsanayay arrimaha la xiriira hoggaanka dhaqanka beesha Jiido. Haddaba, wadatashi iyo falanqeyn dheer kadib, dhaqanka iyo waxgaradka beesha Jiido waxay shirkani ku go'aansadeen sida tan soo socota. Ba Warsame Ibraahim Caliyow wuxuu ku caanbaxay kala geynta beesha walaalaha ah ee beesha Jiido. Waxa uu duusiyey, iibsaday saamigii ay ku lahayd Jubbooyinka. Ta in markii horeba uu Warsame Ibraahim Caliyow aan ahayn mid ay dooratay Jiido, si buuxda u dooratay, oo uusan buuxin karin shuruudaha dhaqanka beesha Jiido. Lambar 1, Jiido in badan bay suldaan la'aan ahayd. Sidii burburkii u dhacay dalka, waxaa maamulayay nabadoonnada beesha Jiido. Lambar 2, sanadka markuu ahaa 2012-dii, Saalim Ibraahim Caliyow wiilkiisii Warsame Ibraahim Caliyow ugu yeertay dalka Maraykanka si uu ugu mid dhigo 135-tii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaa darteed Warsame wuxuu ka faa'iidaystay kaarka aqoonsiga ee roadmapka ahaa sanadka markuu ahaa 2012-dii, isla markaana wuxuu bilaabay in uu dulmiyo xilalka beesha Jiido ay leedahay, sida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, asigoo la tashanin, la tashi la sameynin jifooyinka hoose ee beesha Jiido. Lambar 3, doorashadii 2012-dii oo lagu soo xulayay odayaasha dhaqanka ee 135-ta, waxa uu fududeeyey adeerkiisii inuu qaato kaarka aqoonsiga road mapka, asigoo danaynayay inuu weligiisii ka degin xilka. Lambar 4, beesha Jiido, beesha markay aragtay dhibaatada uu ku hayo Warsame Caliyow Ibrow, waxay si buuxda waxay buuxisay booskii ka maqnaa ee suldaanka beesha Jiido, waxayna dooratay Suldaan Gaadaay, Suldaan Guudle, Suldaan Xasan. Gabagabadii, shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, in wixii maanta ka dambeeyay Warsame uusan mateli karin kuna hadli karin afka dhaqanka beesha Jiido, ayna la shaqeeyaan suldaanka guud ee beesha Jiido, suldaanka kalsoonida ay ku dooratay, Suldaan Gaadaay, Suldaan Guudle, Suldaan Xasan. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.